Annaga ku aqbalanaa madaxda Somaliland ba waxa weeyaan isheeg waxaanay ka go'aan anigayga waxa weeyaan ya sifo sharci haddaan ku iman kuma aqbalayo ise kaale kuma lihid.
Su'aalaan ku weydiina adiga.
Soco, iweydihii mid kale iweydii.
Haddaan gaari kusoo galo, diyaarad ma gaarigaan kusoo galo, waa soo gala, qofnaan arkin. Fiiri, xuduudda soo meesha dhigateen, xuduuddii Gooja Cad soo maro, Laasacaanood soo maro, soo maro Hargeysa, dalaq soo dhaho.
Eeg.
Maxaan eegaa dee oo isla sheekaysanaa.
Eeg, wadan haye marad imika waad kaftanaysaa, waan ku arkaya, laakiin wadan layska galo oo khasab lagu galo oo gaari adoo wata aad si gelayso, aniga eeg, Itoobiyada de anoo inaan gaari ahaan ka haysta iskama geli kara de.
Etoobiya wadan waa, Somaliland maamul goboleed waa.
Eeg,
Kala saar, kala saar.
Eeg, anigoo diriiskaga xidhan waa oo gaadhigayga waan ku tallaabaa, waxa weeyaan xuduudda waa tallaabaa, soomaad garan, laakiin dee iyadoo la respect garaynayo, waxa weeyaan lagu qiimeynayo inaan askari Somaliland ahayba ayaan galaa. Iyaga ciidankoogu way waxa weeyaan xuduudda waa soo gudbi karaan, waa soo geli karaan, laakiin annagoo ku qiimeynna ciidanimadoodaasay soo galaan, haddama garat.
Hadda Nimcaano, hadda ma kafto naamis runaa isku sheegnaa.
Laakiin qof shacab oo waxa weeyaan cararaya oo gaari wataa annaga wadankayga ma soo geli karo.
Laakiin dhegeyso, laakiin dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda ma kafto naamis runaa isku sheegnaa. Aniga uma malaynayo adoo tuutahaaga wata inaad Somaliland, inaad Etoobiya geli kartid.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan geli kara baan ku.
Tuutahaaga waxaas niyo, waxaas dadaana daawanaya niyo, adna dad ku daawanaya, naga dhaaf caarta niyo.
Wallahi way daawanayaan, laakiin anigu waan geli karaa, run baan kuu sheegaya.
Adiga quraa geli karta.
Eeg, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer aan galay wallaahi, weliba tana gaari ku dhex galay.
Oo tuutahaaga wadatid.
Anoo tutahayga wata oo koofiyadayda xidhan weliba.
Weligaa bilooni ma ciyaarta? Bilooni ma ciyaarta? Kubad ma ciyaarta?
Kubadda haa, waan ciyaari jiray imika niyo imika.
Goolkiibaha, fiiri, goolkiibaha ninka goolshu ku hayo, goolshu ku jira, markii biloon lagu soo tuuro ma boodo, dhab boo ma qabto qadka kaala. Mi maqashaa? Alaabtaa soo tuurta haddaan aaday anoo tuutayga wato soo Ethiopian galaa anoo koofiyad wato, alaabtaas waan booday, waan booday, waan qabtay, fahanta?
Kubadda. Waxaa jirta mataqaanaa?
Penaltigaas waa hayaa, fahanta? Waa tufe. Nimcaanoo naga dhaaf ciyaarta. Ani kolay anu waa tufa, dad kale ay aaminaya ma korqobi.
Halo.
Dadkii daawanaya ma tufta.
Idhegeyso saaxib, saaxib.
Ah.
Idhegeyso. Eeg, wada shaqayn, eeg, ciidanka Itoobiya iyo annaga xuduudda noo dhaxaysa, waxaa jirta wada shaqayn naga dhaxaysa. Eeg, haddama fahantay? Waan wada shaqaynaa. Eeg, magaalo kastoo xuduudda ku taalla ciidamada jooga wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Eeg.
Su'aalaan ku weydiinaya in adeerow. Hadda haddaan kusoo wacayo, haddaan rabno kusoo wac, haddaan kusoo wac, haddaan rabo lambar haddaan kala bedelno.
Aniga? Oo adigu soo wacdo.
Dhegeysaha, furaha iisoo qoraysa waddankaaga maxaa waaye?
Waxa weeyaan 252. Eeg.
Waxaan eegaa dee maanta eegsa ii heysay, eegsa ii dheheysay, waa madaale. Maxaan eegaa?
Waa 25, eeg, waa 252.
Naga dhaaf ciyaarta maantana, fiiri, jug jug meesha jooga joogna baata, naga dhaaf ciyaarta niyo, ciyaarta naga dhaaf.
Saaxib, maxaan kaa dhaafaa? Anu dowlad Somaliland ahay.
Fiiri.
Waxa weeyaan dadkeeda iyo
Saacan kabacdi markano Nimcaanow, saacan kabacdi marka hadda kabacdi anaa i xiranta faanta, anaan ku xiraa. Fiiri, waan tanaan kugu xiraa.
Maadigu
Ah.
Hay, wadan aad ka talinayso waad igu xidhi kartaa. Waxa weeyaan dee ii sheeg aad awooddiisa gacanta ku hayso adigu.
Way TikTok dhexdiisa kugu xirnaa faanta markaa dhahday.
Waxa weeyaan Laakiin su-aal baan ku weydiinaya saaxib.
Ah, inaad qaad.
Soomaaliya Askari Soomaaliyeed ma tiid imika, askari Amerikaana tahay. Waddan bad waxa weeyaan ii sheeg amnigiisa lagu xil saaray inaad adu wixii dhibaatee ka yimaada mas-uuliyadda madaxa saaratid oo amniga waxa weeyaan meesha aad xasilooni ka dhalisid mar walba. Anigana waxaa la ii igmaday wadankayga, dalkayga hooye ee waxa weeyaan Somaliland, inaan amnigiisa ka shaqeeyo oon xasilooni ka dhaliyo.
Haye, su'aalaan ku weydiinaa, adeer qaaliyow.
Aniga eeg, Soomaaliya layma dirin.
Okay, ninka hal mara fadhiisanaa sug, hal mara ku fadhiisanaa sug.
Adigana Soomaaliya laguma dirin.
Hal mara ku fadhiisanaa sug, aan ku fadhiisiyo.
Waad ogtahay in dowlad Somaliland
Okay, dhegeyso, dhegeyso, waaba aaminaba kasoo qaadba, fiiri.
Eeg, walaalka
Waaba aamina, fiiri. Hamar sug in adeer Nimcanow, waaba aaminaba inaa askari Somaliland tahay, Somaliland dowlad tahay, lacalaaba kasoo qaadba. Su-aalaan ku weydiinaa: hadda meeshaa joogta dii laba qof isdagaalaan, maxaa ku xiri?
Dadkaygu eeg.
May de su-aasha kadib dadkayga ma lacalaaba ka qaana, fiiri, dadka waaba isdagaaleen ba kasoo qaadba, dadku waaba isdagaaleen, adaa meesha joogtid, baashaa ma wadataa, baashaan camal ma wadataa ku xirtid, mise waxaa ku xirasaa cimaamad, mise gabar, mise gabasaarteeda ku xirasaa? Iga dhaaf.
Eeg baashaas, eeg, qof gaankiisunbaa lagu xidhaa. Eeg, dadkaygu waa dad u bisil, ii sheeg, dowladnimada. Iyaga dowladnimadan eeg, ciidanka Somaliland marka laga reebo, dadkanaba wax weeyaan iyaguna ciidan sii aba soomaad garan. Marka islaynta ay islaayaan waa wax weeyaan, waa wax yaroo basiida, si fudud baan ku xallin karaa imikada. Soomaad garan. Waa dad ii qabsoomaya aniga, eeg, waa dad ii ixtiraamaya, respect bay isiinayaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Kibir iyo waxaas
Qofka markuu dambi galo, saddex waxyeeladuu leeyahay: iyada wuu cararaa, iyada wuu istaagayaa, mise markanu waxa waaye maxaa la wuu kula dagaaltamayaa. Marka qofka sharciga saddexdaas waayo, saddexdaas qof ku baraa Qofka
Isku cararaa. Isku cararaa. Ma carari karo, ma carari karo dee, isku cararaa.
Askari maxaa gacanta ku wata? Makiinada tinta?
Makiinad baa.
Maxaa waaye? Ma arkine.
De waxaan qof dambiile oo waxa weeyaan eeg, dembiyadu way kala culus yihiin. Hadduu dembi culus kale weeyaan, qofkaas waan ku qaban karaa, waa igama carari kara markaa.
Qofkiis hadduu kaa cararo, see ugu dhufanaysaa baash?
Ya.
Hadduu kaa cararo, ma bam baa ku dhufanaysaa? Adi maxaa kaa qaldan, Nimcaanow?
Hadday meesha dhimasha taallo oo wixii uu u kasay uu cararaya, khasab haa.
Fiiri, waxaa lagu tababaray, fiiri, waxaa lagu tababaray, wuu cararay, dhacdhacdhacdana waa ciisanaysaa. Maxaa kaa qaldan yo?
Dee adiga eeg, qof kasta waa inta lagu tababaray, soo maha?
Fiiri, fiiri, waxaa la rabaa, Nimcaanow, dhegeyso, waxaa la rabaa kuu sheegaa. Horta waxaa fiican, fiiri, horta banaanka istaagaa sugorta maanta waa aamusaa sugorta banaanka, dadku way hordaana, gaariga kuma dhex qeyli kari. Maxaa waxaa la rabaa kuu sheegaa? Marka askari tahay, alaabta camal maarkano inaa banaanka ku ordi karta, fiiri, banaanada ku ordi karta, fahamtid? Buushaabka saa u samayn karta ya adiga. Maxaan ciyaarta ka dhaafniyo? Qofka ordaya xabadaa ku dhufanaysaa, ciirsano.
Idhegeyso, eeg.
Uu cararay, ciirsan, maxaa qoriga danka ka sinaysa?
Eeg, qof kastaaloo eeg.
Fiiri, bilaa
Dhaqaaqin. Eeg, aanu ma dilayo, eeg, waa dhaqaaqin.
Dhaqaaqina.
Haa, isuma dhaqaajin karo iminka. Iminka aniga Iminka aniga igama dhaadhicin kartid goobta aan joogo dil baa ka dhacay.
Uu sakato cararaba.
Dil hadday ka dhaceen, waxa weeyaan, ii sheeg, baaskoolada aan sito ulama soo bixi karo. Waan daba cararayaa ee waxa weeyaan halkuu ila galaba waan la gelayaa, suuragal maaha dee.
Nimcaanow, Ilaahayow hooyaday aabbaha laga qaado kowdhe, waa dhaarnaa oo Ilaahay gaal maanta laga dhigo. Waxaan ku hubaa 20 qof ka badan oo qori wadato inaa ciirsaday, aan soo qabtay, aan xiray, uu cararay, wallaahi oo bilaahi oo talaan ku dhaarnaa. Oo hadda fiiri, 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 hadda fiiri.
Qof
Hadda fiiri YouTube, fiiri YouTube, YouTube ma Liido.
Melihi waxay gaadhay saaxib, shaqadii waqtigeygii baa dhacee, markaan soo qabanna waqtigii shaqada waa shaqadkii.
Fiiri, aniga waa ku jeclahay, laakiin anaa saaxiibaa dadka waxu malaynaa sport fant, laakiin waa ku jeclahay, saaxiibkay waa tahay. Allah ku barakay, shaqadaas kaga laaba fant.
Haa saaxib, shaqadii baan galayaa, way gaadhay, waqtigii baa iga dhacay saaxib, timekii.
Way dhib mala, dhib mala, insha Allah.
Waay saaxib.
Cayn adeer qaali.
Hay, waa soo qabanna.
Ninkaas waa nin iska qalbi fiican fahanta, maasha Allah. Okay, saa ma ahaa daiman se ahaa, ma garanayo. Amiira, waa mahadsantiin. Afkayga ha isku xirin, afkayga ha isku xirin, maxaa laga wadaa? Tani waa fiican, alxamdulilah, xaaladiina? Mo waa mahadsantiin dadkii soo follow garanaya, thank you so much fant. Adiga nin buuran baa maxaan dhahday, adiga nin buuran baa waxaa leedahay see wax u qabtaa, see camal may dee qof kaa cararay xabad kuma dhifan kartid. Waxaa laga yaabaa qofka inuu kaa cararay inuu cabsadaa laga yaabaa, qof oo dambiilehena uu ka fiiri. Meeqa qofaa jirta markay askarta arkaan iska cararaa fant oo soo dembi gelin. Fiiri, hadda anima mar qaarkood markaa waddada maraayo aan askari arko, anoo askari gaari iska wato, anoo waddada maraayo, hadduu askari gadaal joogo uu leerka igu shito waa cabsadaa. Laakiin markaas cabaar ka baxnaan soo xasuustana askari walaalaa askari maxaa ka cabsanaya? Qof waa jirtaa fahant, qofka asoo soo maarkano waxba dembi gelin oo maarkano ah oo iska carari karaa fahant. Marka qof iskama dhifan kartid. Midda kale, qofka goomee xabad lagu dhiftaa? Qofka xabad waxaa lagu dhiftaa adiga ahaantaada hadduu nafsadaada uu khalkhal geliyey mise uu ku dili rabo mise qof bilaadan kale uu dili rabo fahant. Hadduu labadaasu sameyn oo nafsadaada badbaadin, nafsadaada badbaadinan, xaq uma leedin xabad ku dhufatid. Okay, qorigaa wadataa, qoriga waaba kanaawo. Qoriga markii qoriga lagu dhiibo afar wuxuu leeyahay oo sharci ah mise oo qaanuun ah. Marka qori lagu dhiibo, marka koowaad qoriga hadda lacala fiiri kanaaba qoriga ma fahanta. Qoriga hadda saaxiibka duu dhiibo, markuu saa lagu dhiibo iskama qaadanayo, jabka iskama gashanayo mise ma gashanayo. Qoriga waxaan qabanaa qoriga inuu cabaysan yahay camal saxabad ku jirto waan qabanaa, waa fiirinaa xabad duurta ku jirtaa ama kuma jirto, ammaanka waa xiran yahay. Markaa saas isku fiiriya kabacdaan gashana. Laakiin qof qori ii dhiibay war hadduu xataa agteeda ku furfuro dhaho qoriga xabad kuma jirto, anaa qabanaya. Markaan saa u qaato mas'uuliyadda anay saaran tahay inaan maarkano qorigan mise baskooladan aan fiiriyo inay xabad ku jirto in kale. Okay, waa fiirisa maa labo. Marka xalla qori markaa qabanaysid, fartaada inay kor saa u ahaato, inays meesha kugu jirin, meesha oo liishka maalahay xabadda ka dhacdo inay kugu jirin. Taas waa labo. Waxaa lahay saddex, weligaa waxaa lahay ha ku aadin camal xabaddan mise qoriga maskoolada, ha ku aadin shay aad maarkano aada ku dhufanayn camal. Lacala camal saaxiibkay dhiibay mise qorigaan wataa, saaxiibkay kulma kaftami kara, walaahi xabadaan kugu dhufana, walaahi koraan kaama dhufana waxaas may. Haddaada qofkaas xabadaada ku dhufanin ha ku aadin. Waa saddexaad. Afaraad waxaa weeyaan, haddaa qof xabad ku dhufanaysid mise shayga ku dhufanaysid mise meesha tababarkaad joogtid, waa inaa ogaataa shaygaa ku dhufanaysid wixii ka dambeeyo, derbi maa ka dambeeyo, ciyaal maa ka dambeeyo, xoola maa ka dambeeyo. Marka waa inaa ogaataa lacala camal waxaa qofaa xabad ku dhufartaa, waxaa ka dambeeya hooyo mise ciyaal. Haddii xabadaasa ku dhufatid adaa dhil lagu qabsanaa. Xabadaan la dhahayo askariga oo Soomaalida dhehaysa waa iga fakatay, waa iga baxsatay, weligay ma arkan Maraykan ma u arkin qof dhahayo xabadda waa iga baxsatay fahant, because dadka sharciga way raacaan. Marka afar.